Maxamed Ciise ayaa laysa saarayaa. Hooyooyin baan soo kicinayaa laga laayay carruur, rag ubadkoodii la laayay baan soo kicinayaa. 9 meela iyo 7 meela, 17 kii ku dar Ceerigaaba curyaanka, ku dar kuwii Burco. Nin markuu doonayo inuu wax daweeyo, nin markuu doonayo inuu dad isku soo dhoweeyo, nin markuu doonayo inuu wax fiicnaysiiyo, nin markuu doonayo inuu nasab yahay, ummaddu haysa saamaxda buu yidhahdaa. Saddex madaxweyne baa Afrika laga hayaa, ummaddu hay saamaxda. Waa Afrikaba hadda, waa Afrikaba. Qoro taariikhdaa, qoro. Nin waa Madeela, ninna waa nin Daarood ah oo la yidhaahdo Ogaadeene, oo la yidhaahdo Mustafa Cagjar, oo dowlad deegaanka haysta. Walaalkiina gaari lagu dilay intoolo dowlada ku xidhay, dowlad baa ku xidhay, Ogaadeenna kuma xidhin, cidka reer noox kuma xidhin, maamulkii haystay baa ku xidhay oo dilay Madeela, Mustafa Cagjar, Cabdiraxmaan Ciro, oo 200 oo qof ay dhaawac ka yihiin oy u jiifaan dadkii dhalay Addis Ababa, Hargeysa, Burco, Ceergaabo, Hindiya, meel walba ay dadkaasi waran yihiin. Gacantaadana aad ku dishay Muusiyeelinkiisu iyo ciidanku amarka siinayey iyo Maxamed Kaahiniyo dabagala. Eeg hadda waa maamul, hadda eeg waa maamul, waa dowladdii haysteen meesha intaasoo gadaafi iyaday gaadhay Waddani. Sow kaagamaanaan taag waayin saamax naantunta qaado oo fareen baa halkan maray, halkanuu ka qadiyey, naq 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 naq, Cidagala wer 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 wer. Horta nacalaabiika halkan jacayli ma Cidagalu haa waan malin haadee. Hadaa maqashaan Soomaaliya jacaylku waa iyo waa Cidagala. Horta hooyadii nacalaabi dadkaas ka jeclaadaba. Kuwii Muuse loo dhiibay, saraakiisha laayey, dowladdii Siiraayo, Isaaq ma nihin, ku garan mayno, halkii ku qaylayaan garan mayno, inuu Muuse sii daayey garan mayno, inuu awalahaan u sii daayey garan mayno. Waanu soo Fiqi dee, waanu soo Fiqi, waanu soo dhigi. Cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa. Wuxuu yidhi boqor cadal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelaf Weyn degay, cadal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelaf Weyn degay. Iyadoo ligliganayso duniduba, ligliganayso, Isaaq bay isdili lahaa, duniduba ololi lahayd. Caawa midyaanad ka hadasheen. Futadaadiyo afkaaguba ay qaawanaan laayeen, hooyo aanad lahaateen, aabbahaana ku dhici layd, hooyadaana ku dhici layd, adiga kugu dhici layd, dhaawacaad ahaan layd, lagu ay ku gonaan layd baa Ilaahay soo diray. Cadal waxa ku dhiqi lahaa ninkii Ceel Afweyn dega, niman Abar Jeclaa oo guurtiya garta inaysan weynaan loo geysan jirin. Haddii aad u diidaysa adugu garta inaysan weynaan loo geysan jirin, cadal waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelaf Weyn dega. Arrintay dhammeeyeen, saxeexay Muuse Kaahin, saxeexay, magta qaaday, ilmaadad la kala bogsiiyey. Sow kulamay xumaan car inankaagu hayga baxsada. Haddaba maxakamaddu man keenaya dee anugu sharcigaan marinaya. Shantii inan ee inanka baabuurka jiirsiiyey, ee dhakhtarka hortiisa ku jiirsiiyey, ninkii Gumboor Shanta inankaagaa watay, shanta inankaagaa watay. 30kii kale ee aad soo dirteen ee sagaalka iyo lixda kala dilayna, 16kana intiiba waan garanayaa. Qabiil kastoo yihiin, Garxajis ha noqdaan, Sacad Muuse ha noqdaan, Arab ha noqdaan, Abar Jecla ha noqdo, ciidankaa ku jira dee intay ku dalbadeen Dabagale, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Dee waan hayaa waxaasoo dhan. Maxaa ka wanaagsanaa talow? Sidii Madeelle saamaxnaakum bay dadkiisii qaateen. Mustafa Cagjarna dadkiisii waxay qaateen saamaxnaakum, isagoo ogaadeen kala badbaadinaya, isagoo ogaadeen kala badbaadinaya ayuu yidhi war saamaxnaakum.
Waxaa soo xigtay.
Cabdiraxmaan Cirana isagoo isaa kala badbaadinaya oo kala badbaadinaya Somaliland ayuu idinku yidhi xitaa anaa itoogateene oo Ilaahay baa ila waayaye, booli gaadhkaygii bay ku dhacdee saamaxnaakum. 16na way dhinteene saamaxnaakum. 200 oo dartay loo laayeen waxay joogaan Hindiya, waxay joogaan Hargeysa, waxay joogaan Diridhaba. Waxaa lagu hayaa dhakhaatiirta iyagoo wada naafaa oo wada baaskeedas lagu riixay. Waa waxay xukuumaddu laysay. Dabayaanaan inay hebel kuu tirin, oonaan inay hebel ku odhanin, oonaan ku odhanin waa inay hebel, oonaan gurigaaga hortiisa dee istaagin, oonaan maxkamadda geyni. Haddii laysa saamaxay maadkaani oo fareen iyo baddaanaad ku jirto. Saraakiisha laysay ee Siiraaya kaaga tegey, raggii laayey halkaad marisay waa laogyahay. Yaynaan haddaba ilmaadeer baynu nahay, ehel baynu nahay, abti baynu isku nahay, wada xidid iyo xigaal baynu nahay. Haddaad quuqda joojin weydo iyo oo fureen kuu muuqdo, waxaan ku hor keeni doonaa oon iga baxsanayn ina Muuse Biixi, waxaan iga baxsanayn kii ku jiray ciidanka, waxaan iga baxsanayn Muuse, waxaan iga baxsanayn Maxamed Kaahin, waxaan baxsanayn Dabagale. Waxaa ka dhici doonta dabargo, dabargo baa ka dhici doonta, dabargo ayaa ka dhici doonta. Laakiin sharaab waar isdhuuba, waa reer Kulmiyow, isdhuuba. Xukuumad baa haysateene isdhuuba, hablaa layseene isdhuuba, 16 Somaliland baa disheene isdhuuba, rag baa gaari jiirsiiseene isdhuuba, rag baa silsilad ku disheene isdhuuba, rag baa toogateen isdhuuba. Saamaxnaakum hadal maxaa ugu dambeeyey? Gobo kaa uu yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, madaxweynaha beydka qabaa, ayuu idinku yidhi saamaxnaakum. Waa Madeela, wallaahi dii Ilaahay cadaba, waa Madeela laydiin soo diray Isaaq iyo Somaliland. Inaynu iscuni baa wallaahi, inay iscuni leedeen baa wallaahi ah, inaanu nin baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu ina Muuse baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu baxsadeen Dabagalaa wallaahi ah, inaanu baxsadeen baa wallaahi ah wixii dowladda ku jiray, inaanu Ibraahim Duufle baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu kii CID da haystay baxsadeen baa wallaahi ah, inaanu Muuse baxsadeen baa wallaahi ah, in la iscuni lahaa baa wallaahi ah. Hadduu markii tanaxliga ka sheekayn lahaa, laakiin wuxuu idinku yidhi Somalilanay isa saamaxa, isagoo idin danaynaya. Yaa loo danaynayey? Ina Muuse Biixi. Yaa loo danaynayey? Muuse Biixi. Yaa loo danaynayey? Intii ciidanka ahayd. Yaa loo danaynayey? Kii CID da haystay. Yaa loo danaynayey? Kii ciidanka booliska haystay. Yaa loo danaynayey? Kuwii ku dalbaday. Yaa loo danaynayey? Intii askarta ahayd. Yaa loo danaynayey? Kuwii ragga xiliyaa ka saarayey. Yaa loo danaynayey? Kuwii dadka dilayey. Yaa loo danaynayey? Kuwii dadka laayey. Yaa loo danaynayey baa Hargeysa joogo saamaxii qaatay. Adna halkan aad la soo fadhidaa oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa inantaydii mehersaday, oo fareen baa halkan ka soo hadlay, oo fareen baa halkan yidhi, halkan sicirare baa maray, oo fareen baa halkan maray, naqluqluqluqluq. Saraakiisha kuwii laayay Siiraayaa jooga Hargeysa, Berbera, Gabiiley, Burco.
Saraakiishii dowladdii Siinaayo, raggii saraakiisha ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayey, kuwii laayey buu Muuse gacantiisa ku sii daayey. Isaaq ma nihin, cirkaanu ka soo dhacnay, Ruush baanu kuula ekaannay, Maraykan baanu kuula ekaannay, Talyaani baanu noqonnay miyaa? Maya, Xabashi baanu nay, madhina u duruna u danaanooda haya. Waxaa ku soo goynaya hadal. Hadal waxa ugu dambeeya, hadal waxa ugu dambeeya saamaxaadda xukuumadda meesha qabsatay ee Waddani musharaxay wateen ummaddu dooratay uu yidhi allaysa saamaxo. Aday reer Kulmiye kuu dan tahay, inamadaadoo cascas baa la toogan doonaa haddaad diiddo. Adaa laguu daneeyey, adaa dhiig galay, adaa godob galay, adaa rag laayey, adaa ubad galay, adaa dumar dilay, adaa dad ka galay gudub. Deetana ninkaad gudubta ka gashay saamaxnaakum buu ku joogaayey, ma ku joogayaa? Waa reebel iyo waa reebel may madaxweynahaas ku joogay uu yidhi saamaxnaakum, wixii dhacayba, wixii daantaaba daada qaado. Anna halkaan la soo taagantay oo fareen baa inantayadii doonaya, oo fareen baa inantayadii jeclaatay, oo fareen baa halkan ka soo hadlay, oo fareen baa halkan sida yidhi, oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa dhuflaynaya, oo fareen baa halkan reeraya. Kuwii baa dhuflaynaya Siiraayo saraakiishiisii laayey uu Muuse Biixi gacantiisa ku sii daayey, uu reer ahaan ku sii daayey, weliba reer ahaan ku sii daayey. Sanbalada hooyadaa waseed xarunta kuu sheegaad wey, xarunta kuu sheegaad wey. Imanka iyo haatana war Cabdi iyo madaxda Waddani idinkay idiin danaysay oo 200 oo qof ka dhaawacay oo reer Somaliland oo taageersanaa. 200 oo qof baa dhaawacdeen oo idaan ogeyn, oy mid waliba naafe yahay, mid inana iyo mid inanaba oo allayseen. Raggii laayina la garanayaa, raggii hoosta ugu dhigay la garanayaa, raggii amarka soo bixiyey la garanayaa. Waa laydinka saamaxay. 16 17 baa nafti ka goyseen. Waa lagu garanayaa inaad ina Muuse Bixiti baa la garanayaa, inaad kadu abtiga ahayd inuu yahay baa la garanayaa, inuu bahgoba yahay baa la garanayaa, inuu kan kale in hebel yahay baa la garanayaa. Nin nin baa Isaaq isku garanaya, waa la iswada garanayaa, Isaaq wuu isgaranayaa. Saamaxnaakum baa la yidhi, maad ka joog, maad ka joogiyo saamaxnaakum tamaad qaadan, waxbaa qaadan giddiga maanta oo farintaa kor anna giddiga maanta ha la soo taagun baan leeyahay. Raggii dilay 16-ka, raggii 200 ee qof dhaawacay, ha la soo taago Muuse Bixi inanku abtiga u ahaa, ha la soo taago ina Muuse Biixi, ha la soo taago Faysal Laangare, ha la soo taago Muuse Biixi laftiisa, ha la soo taago Dabagale, ha la soo taago Maxamed Kaahin. Eeg, waa Isaaq, Isaaq Dabagalay ma kala qadaynayaa? Isaaq Isaaq Dabagalay ma kala qadaynaya? Talow Isaaq Isaaq Dabagalay ma kala qadaynaya? Ma taba saddexdaa madaxweyne ee adduunka ugu nasiibka badnaa baa kii ugu nasiibka badnaa hesheen. Haddaanay ladnaanta aanad xejinaynin aday kuu taalla, laakiin waxaad heshay Madeella, waxaad heshay Mustafa Cagjar oo kale, waxaad heshay Madeelloo kale, waxaad heshay kii ummadda kale badbaadinayey, waxaad heshay kaa ku yidhi saamaxnaakum ee nin weliba dib u joogay. Anaa ugu fogaa inadeerkii baan ugu hordilayo Ibraahim Duufla laydhaa, kuwii daantayda loo soo dilayay baan ugu hordilayay oo Garxajisa, kuwii hablahayga soo xidhayay baan ugu hordilayay oo Garxajisa oo dowladda ka mushar qaata, kii CID dan diiday. Intaba waxaan ku dhaafay madaxweynaha yiri intuu khudbadeeyey dhammaan ummadda Somaliland haysa saamaxdo. Waa qof doonaya inuu wax daweeyo. Adna halkaad la soo fadhiisanaysaa adigii inantiinuba oo fareen baa inantaydii jeclaaday, oo fareen baa inantaydii ay jeclaatay, oo fareen baa halkan ka qadeeyey, oo fareen baa halkan maray, oo fareen baa dhuflaynaya, oo fareen baa cashatuuraynaya, oo fareen baa laaxlaaxaya, oo fareen baa halkan. Ma adigii dibadaabyada geystay baan weliba dood ogolayn buu yidhi dadka iyo qaranka. Haddii laysdaba galo waxaa la yidhi dhidar xabaala qodaa qurun buu ka qaadaa. Haddaad reer Kulmiye tahay isduub, haddaad xukuumaddii Muuse tahay isduub.
Haddaad kuwii lagu shaqaysanayay tahay, isdhuub. Haddaad kuwii dadka laayay tahay, isdhuub. Waanu ku garanaynaa, isdhuub. Rag baad laysee, isdhuub. Carruur baad dishee, isdhuub. Rag baad baabuur jiisiisee, isdhuub. Xakabadaasaa lagugu caddaynay, isdhuub. Adiga iyo aabbaha baa lays horkeeniyey, isdhuub. Adiga iyo habaryartaa baa lagu keeniyey, isdhuub. Adiga iyo eddada baa lagu keeniyey, isdhuub. Ummadda Somalilandna waa saamax. Waa haddaad gob tahay ood nasab tahay, waa haddaad ehelnimo garanayso ood Ilaahay taqaan, waa haddaad waxa layskuya garanayso ood sharaf leedahay, waa haddaad rag garanayso ood Rabbi garanayso. Waad yeeli weyday. Allaahuma balaqtu, allaahuma balaqtu marka lays xisaabinayo, allaahuma balaqtu marka xabadda laysla dhacayo, allaahuma balaqtu marka guryaha laysku weerarayo, allaahuma balaqtu markaad suuqa marayso, allaahuma balaqtu marka lagu beegsanayo, allaahuma balaqtu markaad hodheelka ku jirto, allaahuma balaqtu ilaah ka kula qadaynaya ku dhicin markaa adiguna kugu koobnaato markaa dee. Anuse maxaan ku leeyahay? Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaadee. Madaxweyne Madeella hesheen idinku yidhi saamaxnaakum, ummadda Somaliland hay saamaxday. Maad ka dayn aabbaha baanu keenayey, maad ka dayn adeerkaa baa la keenayey, maad ka dayn ummadda maad saamaxiyo, maad ka dayn waxaanaad duraysa iyo qurunkan iyo qarmuunkan iyo waxa laga heshiiyey. Cadday waxaa ku dhiqi lahaa ninkii Ceelaf Weydegaa garta inaysi weynaa loo geysan jiray. Waxay jareen maad iska dayn? Tulli bay doonayeen, Somaliland baabiin bay doonayeen, isaaqoon istilin bay doonayeen, iyadoo la isdabagelin bay doonayeen. Ma kana muxuu doonay? Aad dooratay inaan ummaddu isdabagelin, inaan ina Muuse Bixi caada u shaaheeyo, inuu inan ku abtigaya caada u sheekay, inay waxay godob galay caada u sheekeeyaan, in waxay kursigiisa godob u galay ay sheekeeyaan, inuu dabagalay suuqiisa iska maro, inuu inankaay suuqiisa iska maro, inay carruurtiisu iska marto, inay waxay godob galay iska maraan, inay waxay Garxajisay godob galay iska joogaan, in waxay Habarawale godob galay iska joogaan, in waxay Arabe godob galay iska joogaan, in waxay Habar Jeclay godob galay iska joogaan, in waxay dirayska iyo kursigiisa godob ku galay inay iska joogaan buu damcay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ood weliba tooganaysay oo aad dilaysay ood booligaarkiisii dishay oo dil aad kula dhaqanqay oo xagga Ilaahay ka baxsaday baa ku saamaxay iyo beledana aad doonayso. Anigu waa gara waayey, ninunbaa kuu muuqda. Dee jacaylku waa Ciidagalayna calaamihii ku yaal, ninka Ciidagala kuu muuqda.